Dhammaan waxaan hambalyaynayaa gaar ahaan isbahaysiga xisbiga Waddani iyo Kaah, aan hambalyo ugu diraayo guusha ay ka gaadheen doorashadii Somaliland ayaan si gaara aan u sii hambalyeynaya. Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan kaa codsanayaa inaanay aan lagugu xamanin wixii awoodda dalku tahay iyo wixii dee qiimayna la qaban karayo, in aad sinaan iyo cadaalad iyo midnimo aad ku hoggaamso Somaliland. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Jiif Caaqil Baashe Cabdilaahi Ibraahim, kana tirsan cuqaasha gobolka Togdheer, dhammaan waxaan gubaabin hambalyo aan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland guusha iyo wanaagga iyo nabadgelyada u bilaabantay, anigoon cidna durqumaynin, anigoon cidna wax ka sheegaynin. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa gaar ahaan isbahaysiga xisbiga Waddani iyo Kaah, aan hambalyo ugu diraayo guusha ay ka gaadheen doorashadii Somaliland ayaan si gaara aan u sii hambalyeynaya. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka Kaah, runtii waa nin mutacalima, waa jookarkii siyaasadda ayaa la yidhi. Waa ka muuqatay jookarkii siyaasaddu. Muddo aan badnayn ayuu ururka iyo howlgalkiisa runtii uu waday. Intaana waa muujiyey qofnimadkiisa, dadnimadkiisa, qiimayntiisa, maxay suxbadiisa waa muuqatay. Aad iyo aad baan gaar ahaan ugu salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan Ilaahay aan ka baryayaa in aad xilkaa lagu egmaday ee ummaddii Somaliland ay maxay tahay bari iyo galbeed gobol walba ay qiimaynta iyo milgaha iyo maamuuska kaga heshay ayaan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kuugu ducaynayaa, aan mar labaad iyo mar saddexaadba kuugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu asturo. Inta qura iigu dambaysaa waxa weeye, waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, cadaalad baa dadka deeqda. Cidna wax wada gaadhsiin kari maysid. Cid gaara iyo qoys gaara iyo shakhsiyaal gaara waxa aan kaa codsanayaa inaanay aan lagugu xamanin wixii awoodda dalku tahay iyo wixii dee qiimayna la qaban karayo, in aad sinaan iyo cadaalad iyo midnimo aad ku hoggaamso Somaliland. Somaliland waa kala qoqoban tahay, waa kala xidhxidhan tahay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxa aad ku ballan qaaday, annaguna aanu kugu boorinaynaa in aad isu baadi doonto oo isu keento oo aad miis ku soo wada fadhiisiso oo cid waliba wixii ay tabanayso laga qanciyo. Xilka iyo dhismaha dowladda in aad garsoor iyo cadaalad aad ku qaybiso ayaan runtii aad kugu boorinaya. Dadkii reer Waddani, annagu Burcaanu joognaa, meel walba qaylaa ka jirta, socod baa ka jira, buuq baa ka jira, gobolladoo dhanna waa caynkaa. War Somaliland waa wada guulaysatay, cid gaari may guulaysanin. Corruptionka iyo dhibaatada iyo qaylada iyo carruurta iyo dumarka suuqyada yaacaya, laamiyada xidhay, ha lala hadlo. Waxaanu leenahay dalku nabadgelyo u baahan yahay. Waxaynu ku baaqnay waa nabad. Dalka ha laga daayo corruptionka, ha la fadhiisto, guryaha lagu egaado. Igu dambeeya waxa weeye, xalay markii natiijadu soo baxaysay, gobollada Somaliland oo dhan roob baa ka da'ay. Roobkaasu waxa weeye waa saadaal kale.
Cabdiraxmaan Rooble, madaxweyne Cabdiraxmaan Rooble ayuu ku darsanayaa intiisii hore. Aad iyo aad baan u salaamayaa, raxmadana Ilaahay noo kordhiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.